Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo maxaynu ka baranay maamuladii uu Xasan Sheekh Maxamuud dhisay teramkiisii hore. Ayaynu muuqaalkan bal ku jeexjeexi doonaa. Waxaynu si gooniya u fiirin doonaa ilaa iyo afar qodob oo maamuladaasi laga dhaxlay oo 15 sano kadib weli ay taagan yihiin. Markii aynu intaa fahano ayaynu isweydiin karnaa marka, ama ummaddu ay kasii fakeri kartaa, maamulada dambe oo la leeyahay waa la dhisayaa, ayaguna ma marxaladii kuwii hore oo la dhisay ayay dhexda ka istaagi doonaan mise maamullo ka duwan ayay noqon doonaan? Marka ayaynu comparison aynu samayn karnaa. Bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu idiin soo gaarayaba. Waa 3dii Agosto 2025-ka. Waxaana doonayaa inaan markale idin xasuusiyo dadku cusubtiin channelka Xuseen Jaamac TV inaad markaa subscribe garaysaan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkiisii hore ee 2012-kii ilaa 2017-kii horaantiisii uu mandatekiisi u ahaa, waxaa dhismay maamulada koonfurta Soomaaliya ka jira dhammaantood. Waxaa jira maamullo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu ku sameeyey iyo kuwo aan rabitaankiisa aan lagu samaynin, laakiin markii dambe uu ku qasbanaaday inuu sidaa ku qaato oo uu markaasi aqoonsi u siiyey. Annagoo marka aynan kala saarin bay waxaynu fiirin doonaa waa maxay waxyaalaha laga dhaxlay maamuladaasi oo ilaa iyo hadda aan xalka aan loo haynin, iyo maamulada dambe ee laleeyahay waa la dhisayaa, wadadaas miyay mari doonaan mise waddo ka duwan ayay mari doonaan? Maamulada dhismay oo aan ka hadlayo waa Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Afartaas maamul ee koonfurta ka jirtaba waxay dhismeen oo la sameeyey mandatekii hore ama teramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka madaxweynaha ka ahaa. Qodobka ugu horeeya oo maamuladaasi laga dhaxlay, welina uu muran xoog leh uu ka taagan yahay, waa sida awoodda loo qaybsaday maamuladaasi ama awood qaybsigii qabiiladu ay wax kala qaybsadeen. Ilaa iyo maanta muran xoog leh ayaa ka taagan, laakiin laba scenario oo keliya ayaynu ka fiirin doonaa, waynu ka gudbaynaa qodobkan. Marka ugu horeysa, markaynu fiirino dhankaasi Hirshabeelle, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu laba beelood dhex dhigay wax loo yaqaano xeer jajab oo markii gogosha laga kacayba aan shaqaynin. Dadka qaarna ay u fasirayeen in dantii laga lahaaba ee ahayd madaxa u kala qaad ama maamulka un hala dhiso, kadib meeshay aadayso hal aade. Ma arkaysaan labada beelood ee xeer jajabka loo sameeyey, islamarkaasna arrintooda ay soo laabatay, maamulka Hirshabeelle oo dhanna curyaamiyey? Waa in la yiri beelna waxay qaadanaysaa madaxweynaha, beelna waxay qaadanaysaa caasimadda, waana Xawaadle iyo Abgaal. Sidaa daraaddeed wixii intaa ka dambeeyey arrintii way shaqayn weyday, waxayna keentay in caasimadii iyo madaxweynihiiba Abgaal isku qaato, kadibna Xawaadle ay yidhaahdaan maamulkaanu kama tirsanin oo Hiiraan State baynu samaysanaynaa. Ilaa iyo maantana uu maamulkaasi uu paralyze yahay oo uu laba u qaybsan yahay, Hiiraanna ay goonideeda u taagan tahay oo Al-Shabaabka ay la dagaalamayso, halka meesha loo yaqaano ee Shabeellada Dhexana uu Cali Guudlaawe madaxweynihii iyo caasimaddiiba isku haysto, reer Hiiraanna maamulkaasi ay salugsan yihiin. Arrinta ayaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud baa ree aabihii reeabtigii kala dhex dhigay xeer jajab markaasi shaqayn waayey, ilaa maantana wuu dhex taagan yahay, sidii bayna tabashadaasi ay u jirtaa. Marka taasi waa dhanka Hirshabeelle. Dhanka kale markii aad fiiriso maamulka Jubbaland la yidhaahdo, waa sababta ay Axmed Madoobe iyo reer Gedo u kala taagan yihiin. Waxaa jira dood xoog leh oo weli taagan, xalna aan loo helinin, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan asagu samaynin oo cidda samaysay ee Axmed Madoobe tahay, laakiin haddana asaga aqoonsi siiyey mandatekiisii hore uu dalka madaxweynaha ka ahaa ayuuna maamulkaanu dhisma. Marka waxbaa laga weydiinayaa maadaama uu dalka uu madaxweyne uu ka ahaa xilligii maamulkan uu dhismayay. Sidaa daraaddeed waxyaalaha waaweyn ee maamulka la isku hayo weli ee aan laga heshiinin, murankuna ka taagan yahay, ayaa waxay tahay in beesha Ogaadeen oo saddex degmo degan iyo beesha Mareexaan oo sideed degmo degan inay xildhibaano bataan. Beesha Ogaadeen oo la yidhaahdo ayagaa xildhibaano badan. Waana su-aal ilaa iyo maanta qaab looga jawaabo aan la garanaynin, waana sababta reer Gada iyo Axmed Madoobe aysan marnaba aysan isku qaadan, oo haddii dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe isku dhacaan ay dowladda dhexe u raacayaan. Ayadana waa arrin kale oo scenario ah oo muran weyn uu ka dhashay, lana xiriirta awood qaybsiga.
Maamuladan lagu dhisay ee muranku markaasi uu ka taagan yahay, isla markaasna dhismay teeramkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka labaad oo maamuladanu ay ka siman yihiin, isla markaasna aan xalka loo helinin, waa maamulo la biilo oo aan ila dhaqaalo lahayn. Maamuladii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay 2012-kii ilaa 2017-kii inta udhexaysay. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dhaqaala ku kabta bil walba. Waa maamullo aan iska bixin karinin biilasha yaryarka ah, sida korontada, sida biyaha iyo wiilasha waardiyaha ka ah madaxtooyada ama madaxtooyooyinka maamul goboleedyada. Sidaa daraaddeed dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay ku bixisaa lacag lagu sheegay inta udhexaysa 150 ilaa 200,000 oo dollar si biilasha ay isaga bixiyaan. Waxaad qiyaastaa maamul 15 sano jiray oo sheeganaya madaxweyne, nin sheeganaya oo marba dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha kale ee dariska diyaarada u raacaya, laakiin haddana aan iska bixin karin korontada oo dowladda dhexe ay markaas sabadgalayso oo dhaqaalaha caalamka uu bixiyo ninba xoogaa bishii looga tuuro. Muddo intaas leeg maamuladaasu weli kama aysan fakirinin, lamana aysan imaanin sida ay biilasha yararka isaga bixin lahaayeen, iska daa inay ummadda wax u qabtaane. Marka waa qodob kale oo caan ku yihiin maamuladii uu Xasan dhisay. Mana aha maamulo shaqaynaya ee waa maamulo madax ka nool ah. Ninka madaxweynaha ah umbaa bil laga bixiyaa, cayaalkan loo koriyaa. Qodobka saddexaad oo aynu ka baranay maamuladii dhismay xilligii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gobol markaasi laba u qaybsan oo laba maamul oo kala duwan ay markaasi ay sheeganayaan. Arrintan waxay gaar ku tahay maamulka Galmudug. Waataad aragteen oo gobolka Mudug la yidhaahdo qaybna Puntland buu ka tirsan yahay, qaybna Galmudug ayuu ka tirsan yahay. Marka lama garanayo sida hal gobol ay laba maamul u maamulayaan, inkastoo ay kala weyn yihiin inta Puntland ay maamusho iyo inta ay Galmudug maamusho, inkastoo ay kala weyn yihiin oo aana doonaynin inaan gudaha u galo, laakiin haddana waa gobol laba u qaybsan. Waana arrin runtii ay adag tahay in markaasi la kala guro ama la dhammeeyo colaadda iyo kala tagga dadka shacabka ah ee gobolka Mudug degan markaasi dhex taalla. Qofka Mudug ka yimaaday ma Galmudug baa mise waa Puntland? Lama garanayo, in reer lagu fiiriyo maahane. Waana cashar kale oo aynu Xasan Sheekh Maxamuud aynu markaasi ka baranay. Waxyaalaha kale oo maamulkan asaguna uu leeyahay oo uu kaga duwan yahay maamulada kale, ilaa iyo maantana aan jawaabo dhaba loo hayn, ayaa waxay tahay maamulkaanu wuxuu ka kooban yahay gobol iyo gobol kale barkiisa. Waa gobol iyo gobol barkiibuu ka kooban yahay. Waxaa dastuurka ku qoran in maamul goboleed walba uu ahaado laba gobol iyo wax ka badan. Ilaa iyo maanta lama garanayo sida gobol iyo bar uu maamul ku noqday. Dastuurkiina lama bedelinin, Galmudugna sharciyadeedii lama bedelinin, sidii bay isu garab socdaan. Ma arkaysaan? Dastuurkiina waxaa ku qoran laba gobol iyo bar, halkaana gobol iyo bar ayaa maamul ah. Waana cashar ka mid ah casharadii aynu Xasan Sheekh Maxamuud aynu ka baranay. Qodobka ugu dambeeya oo ah waxyaalihii maamuladii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay ay caanka ku ahaayeen ama duruusta ah oo markaasi laga bartay, waa in maamul walba oo ka mid ah afartii maamul oo Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii dhismay ay dhammaantoodba yihiin maamullo ay maamulaan baadiyaha, awoodda ugu weyna ay ku dhex leeyihiin ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana cid xoreynaysa aysan jirin. Markii aad fiiriso Jubbaland, inta udhexaysa Gedo iyo Kismaayo Al-Shabaab baa haysta, lamana doonayo in laga xoreeyo. Marka aad fiiriso Koonfur Galbeed, inta badanba Al-Shabaab baa maamula. Markii aad fiiriso Hirshabeelle, inta badanba Al-Shabaab baa maamula. Markii aad fiiriso Galmudug, dhulka badda ku teedsan oo dhan oo Mudug iyo Galgududa intiisa ugu badan asaguna waxaa maamula ururka Al-Shabaab. Maamuladaasu awood ooma yeelan dhulka inay xoreeyaan. Iska badaayay, qaar ayaga ka mid a waxaa lagu eedeeyaa in Al-Shabaabku uu derbi u yahay oo markaasi ay xilalkooda ay ku ilaashadaan. Marka Al-Shabaabku inuu dhex joogana oo aan laga xoreyna waa duruus kale iyaduna aynu ka baranay maamuladii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisay. Waxaa marka la isweydiinayaa, maamulada kale uu Xasan hadda uu leeyahay waan dhisayaa, hadday tahay maamulka Laascaanood laga dhisayo iyo mid kale leeyahay Gadaa laga soo wadaa, maxay ka duwanaan doonaan maamuladii hore ee muranka badan dhaliyey ee fashilmay ee uu Xasan hore u dhisay, ee aan biilasha iska bixin karinin, ee aan Al-Shabaabka iska xoreyn karinin?
Ee aan khilaafaadka gudaha xallin karinin, ee waxaayoo dhan ay ku hareeraysan yihiin, maxay kuwan ka duwanaan doonaan? Waa su-aal kale oo miiska saaran. Maamuladaasi inuu Xasan uu dhiso, aragtidii uu ka raadinayay xilligaasi waxay ahayd sideed mar labaad xilka ugu soo laabataa oo aad u samaysaa maamullo adigu aad koontaroosho ayay ahayd. Haddana dhaqdhaqaaqan cusub ee maamulada lagu sameynayaa bacriminta ah, ayaduna waxaa loo arkaa inuu Xasan mar kale uu ku doonayo inuu xil kusoo fuulo. Waa maxay waxa kasoo bixi doona? Waa arrimaha isha lagu hayo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinka tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.